Si kale u sheego, waxay leeyihiin qolyihii xafladii Galmudug oo sanadkan bilihiisa u dambeysa ku beeganna, nimankii Habargidir waxay soo bandhigayaan oo taalooyin iyo tabeelayaal u sameynayaan faqashinigii hore aan la dilay 13-ka ahaa ilaa 25-kan iyo kuwo magaranaysa aano loo dildilay oo rag miisaan lahaa faqashiniga dhexdiisa ah, inay magaranaysa arrintaa inay ka xun yihiin. Marka qoladii Dhulbahantana saasay war kale saasuu sheegaya si ay magaranaysa wararkaa loo shiiqiyo oo aanay saameyn badan u yeelan bay waxaan u dhedhejinayaan.
Okay, waan
Arrintaasi way jirtaa. Xaggaas.
Waxba isbaraajaynaya, waa la isbaraajaynaya.
Haa, loolana kale iskaga jiraan, iskaga dhex jiraan. Taasi halkaa markay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa jirtay in dhaweydoo dhan ay socdeen shirar Ceergaabo ka socday xaggeeda oo Xudun ka socday. Maanta waxaa hadlayaan arkayey Xuseen Aadan Cadde oo meel xaflada ka hadlayey.
Niyo horta ii waran nimanka, waba niman badan bayba ahayn, anigu nimanka maan garanayn Xuseen odaygaas ka garanaya.
Xuseen Aadan Cadde dhowaan yimi baa ayaa hadlayey. Wax badan buu sheegayey, xaafadu ka warramay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiima inuu sheegay in Xudun laba qaybood u qaybsantay. Magaalada Xudun la yidhaahdo oo gobolka Sool ka tirsan, iyadoo degma ahaan qaybsan oo qaybna Isaaq degan yihiin, qaybna ay Dhulbahanta degan yihiin.
Barikaadi, Xudun gudaheeda, tuulada Xudun, Isaaq iyo miyay wada degan yihiin iyo Dhulbahante?
May, degma ahaan degmada lafteeday degan yihiin Dhulbahanta khaasi Ugaadhyahani.
Sida eeg degmada laftigeeday Dhulbahanta degan yihiin oo khaas u leeyihiin Ugaadhya.
Haa, sida Buuhoodle iyo dee Qorlug isku yihiin bay Xudun iyo Boholna isku yihiin.
Okay, waan garta.
Marka xaggaasna wuxuu sheegay in ugaadhyahankii joogay ay isku afgarteen war wixii magaranaysa laanta watana Somaliland iyo calankeeda ha taagtaan, barasaabkoodina wuxuuduna ha ka shaqeeyaan si hoose. Qoladan le maamul baan samaysanayna oo sida ina Aadan Cadde sheegay hadda dee ku jirta bahasha qof walba arki karayo. Qoladan kale Dhulbahantay waqooyi bari loo ordaysaana waxooda gooniha wataan. Saasoo horta lagu wada joogaa buu dhulka ugaadhyahanka.
Yacni iyadii lagu heshiiyey.
Haa, Dhulbahanta gudihiisa baa laba qayb inagana.
Oo yacni iyadoo cid waliba Tuuladeeda calankay rabto ka taagatay ha la isku dhex maro.
May, wuxuu leeyahay Dhulbahanta magaaladii ay wada degaan waa iminka Buuhoodlo tusaale ahaan, qaybna Somaliland tahay, qaybna ay waqooyi bari tahay tusaale ahaan.
Buuhoodle gudaheeda.
Su hadalka u dhig oo kale buu sheegay, Xudun saasoo kale ay noqotay buu leeyahay.
Okay. Markaa Dhulbahantaa gudahiisii qaybna calankii Somaliland ku sidataa buu ka wadaa, qaybna Waxaan wixii dameerkii ku sidataa.
Magaalada gudaheeda. Waa sida, haa. Ku sidata waynu heli karnaa
Okay.
War mee aan ku fahansiiyo, anaa fahansiinay.
Dhulbahantaa
Wayn shidi karnaa.
Axmed Karaash wuu jeedaa, calanka Puntland wuu jeedaa, maaha Somaliland.
May.
Ciidankii Axmed Karaash baa jooga oo Puntland.
Wayn shidaynaa wax weyn maaha, waa wax
Haddaan doona waynu shidi karnaa, waynu raadinaynaa. Anigu calanka Somaliland baan moodaya hadalkiisu inuu
May, saas anaa soo dhigayaba, wayn helaynaa haddaan shidayaa markaan intaan dhameeyo, waxba lagu murmi karaa maaha. Faadaan Cadde hadalkiisu saasuu ahaa. Horan waxaan u sheegnay in wada hadallo dhinacyo badani ay socdeen muddooyin oo xaggan ugaadhyahanku ay daneynayeen nabadii markii hore ay sharuudaha daba dhigayeen oo maxaabiist sii daaya saan Somaliland ugu soo noqono, waa kan maxaabiista Ceergaabo noo sii daaya oo ina Jibriil hogaaminayo oo Axmed Karaash taliyihiisii ahaa. Wax saasay ku doodayeen. Iminka shuruudaha way ka saareen, wax shuruudah ma sheegayaan, waxay leeyihiin uun isu soo dhowaantii dadka. Marka arrintaasna inaa ogtihiin iyo in kale ma hubo, laakiin dhowr jeer baan halkan kaga hadalnay, waana arrin soo noqnoqonaysay, waana arrin dadka deegaanku sheegayaan. Hadalka Fu'aad Aadan Caddana wax badan buu magaranaysaayey taakiidinayaa.
Balinkaas Fu'aad Cadda Waan daaraya, waa kane, sug suga.
Badan maxay ahayd aynu daba soconin.
Sugaan bilaabay.
Walaashay iga.
Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba socon, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaas socdeen hadalkoodu wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceergaabada ka soo saarteen, hadalkiinu ma wanaagsanayn. Hawshan hadda halkan lagaga dhawaajiyey waxa weeyaan reer Cerigaaba. Marka ay noqoto sida kalena oo Habar Yoonis Bari la yidhaahdana, Habar Yoonis Bari qaybna waxay taallaa Sool, qaybna waxay taallaa Cerigaabo iyo Masanaag. Xagga Soosha dee dhibaata kama jirto, Ay siyaasad ahaayeen, halkaa waxba kama dhicin. Nin walibana dee ciidankiisa waa diray. Wixii la isku hayay iyo waxay meesha ku bilaabatayna sagaashankan. Hase ahaatee, meesha la yidhahdo Cerigaabo, Cerigaabo waa kudo gaar u tuman. Cerigaabo dad baa degan, lagu kala badnaado, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa la kala galaa. Waktigii hore oo dagaalkii hore ee sanadka ee dowladda Soomaaliya, wixii saameeyey dadka ee ku dhacay iyo halka la kala gaadhay, waxaa ka dambeysay iyada oo aan cid maamula iyo cid dowladii jirin inay iyagu isu yimaadaan, iyagoo ay la socdaan cid walba garbahoodii.
Taa uu ka been sheegay.
Habar Yoonisna ay la socoto, qolyahan kalena ay qoryahoodii la wada socdaan, ayaa si loogu heshiiyey waadixa. Dadkanna waa dad meesha ku abuuran, waana dad maxay ahayd toy ehel ah, waana meesha ka soo aasaasmeen. Anigu 85-kii baan tegey meeshaas, anigu action u shaqeeya. Waxaan u tegeyna waxay ahayd, waxaan maqli jiray laba meelood baan ka maqli jiray, baan maqli jiray oo marka ayaa berigaa waxbaa soo jiray oo waxay ahayd, waxaan siiyey halkaa tag. Waxaan u tegey waxay ahayd dadka waxaan ugu jeclaa qole la yidhahdo Dariiqo iyo qole la yidhahdo reer Cerigaabo baan dadka ugu jeclaa. Sababtu waxay tahay iyagu qabiil may aqoon, waxay odhan jireen anigu dariiqaanu nahay, qolada kalena waxay nagu odhan jireen Cerigaabaan. Sidaa aawadeed Cerigaaba anigu markii aan tegeyna meesha ugu weyn aan ka shaqaynayay milisho bay ahayd. Hase ahaatee maan filayn. Waxaan Ceerigaabo u doortay waxay ahayd civil war inuu dhacaya waan filay, laakiin civil war baa Ceerigaabo ka dhacaya maskaxdayda kuma jirin. Waan la yaabay. Haddeerna waxay eeshatay waxa weeyaan, Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan aynu daba socon, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul maxay ahayd la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Yani Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Sababaha keenay dagaalka oo aynu iska wada garanayna weeyaan. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaas socdeen hadalkooda uu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiina ma wanaagsanayn. Waxay tidhi islaantii inamadooda habeenkii intay kaftameen yidhaahdeen, "Waryaha hooyadan maynoo guurin." Habeenadii dambe iska aamuseen. Markaas hooya wixii wanaagsanaa maxaa loo wadwadi waayey? Taas horta taa weeye. Ta kale waxa weeye, Ceerigaabo may ahayn dispute area, may ahayn. Inta kale waa dispute area bay la yidhahdaa. Marna Somaliland baa sheegan jirtay, marna Puntland baa sheegata, hadeerna Dhulbahantaa sheegta oo la baxay magac ama waqooyi. Marka Warsangariguna waa la mid, Dhahar iyo magaceed iyo wixii aan Ceerigaabo ka baxsan iyaguna waa dispute area. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaan la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland. Calankaas baa ku yaala, waynu ku heshiinay, meel baynu wax dhiganay, halkaynu wax dhiganay bayna inoo yaalay. Wixii fulinta ka dhibnaa oo xukuumadii kala dambeeyeyna iskumay hawlin. Halkan baa Somaliland ka bilaaban tahay oo mixida oo meel wuxu yaaliine qabta ismay odhan, laakiin waxay isku mashquuliyeen maxay ahayd toy dhul dad wada leeyahay oo dadkaa wada leeyahayna una weli taladiisii aynan meel fadhiisan, si daacadnimo u fadhiisan. Ragayga Somaliland aad u danaynayeyna waana laga adkaado. Waxaana naga adkaysiiyey dee maamulada marba imanayay baa naga adkaysiiyey oo annaga hadalkaygii maqli waayey iyo si wax ku hagaagayaan. Sidaa aawadeed meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, inagu reer Xudunka iyaga, Xudunka hadda Ceerigaabo u xigta, inagu reer Xudunka iyagu qolana calankii bay sidataa, maxay ahayd magaca lahaa bari waqooyi bari, qolana waxay sidataa calankii maxay ahayd Somaliland, waana reer Xudun. Waanu ogol lahay inay xogayahooda iyo maayirkooda Xudunba magacowdaan haday doonaan, kuwaasuna bal meesha Marka waa eegaynaa balba hadda halka anagoo dadka ah waxaan leenahay hal la eego, yaan la isku mashquulin, laakiin Ceergaabo budigaheeduna waa sidaa eriyada kale.
Horta ujeedadaynu ka lahayn waa taase, bal halkaa fahma muxuu yidhi iminka, bal ku soco.
Xudun, ha, wuxuu ku yidhi Xudun waa dhegeysan karaa qofku. Wuxuu leeyahay Xudun, annagu reer Xudun baa nooca Ceergaabo xigta. Xudun iminka way qaybsan tahay buu yidhi, qolyaha iyaga gudahooda Dhulbahante buu sheegayaa. Markaa qolana waxay sidataa wixii waqooyi berigii, qolana waxay sidataa Somaliland. Waa Xudun gudaheedu ka hadlaya. Markaa inaadan cadde inaad fahantay marmaraya hadalkiisa. Marka maantana casumaadaas isugu yimaadeen. Faratoon baan arkayey, Caso baan arkayey, Indha Indhaan arkayey, ninkan inaad caddo soo noqday baan arkayey.
Horta laakiin inantii maxay ugu yeedhi waayeen?
Inantii wallaahi ma garanayo, inkastoo dee iska safar haydo maanta hoteelada dad kusoo booqbooqanayeen. Cali Guri ayaan arkayay, rag kale u tegay Indha Indha iyo
Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd hoteelada Aliguriyo shalay bay la joogeen.
Inantu Berberaa lagu casuumay, Berberay ku dabaalinaysay maanta.
Walle.
Berberay ku maqnay walle, hablaa Berbere geeyey.
Okay, way isku dhan tahay. Marka waxa weeyaan horta arrintaasu sidaynu sheegaynay in badanba ka hadlaynay xaggan, arrimahaasaa jiray shukaansiga oo hadallada hoose oo magarasa deegaanadii waxaa u dhexeeya. Inagu wayn soo dhaweyneynaa dee, ma odhanayno dhulbahante in dadkii
Ku soco, ku soco.
Ha.
Aan baqtiye.
Marka mar haddii laysu soo dhaweynayo dadkii, inagu ma odhanayno dee wax magaranaysa ayaan laysu soo dhaweynayo waxaaba, laakiin waxaa muhiim uun ah dadkii oo imika magaranaysaa uu leeyahay la soo celiyo. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun ano dadka waxaa loo sheegay in aynu bahalanahay, dadka cunayno, warbixin noocaas oo bahalnimo ah waa loo sheegay. Dadkii isnaqaanin wax wada lahaynba lagama dhigin, waxa laga dhigay dad hadday dadka arkaan cunaya baa laynoogu sheegay, waxaan jirin baa la shubayey. Laakiin iminka inaadan Cadde iyo rag lamida iyo ninkii Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan oo shalay toole qaylinaya baan arkayo, garaadkii ugaadhyahaan oo intuu meelisa soo taagay Faysal Cali Waraabaa yidhi labada kantaroolo waxay cunaan bay waayeen, iimaanka lagaa qaad adaan waxaa cuna haysan waxaasuu yidhi. Haddana Fihiimuu duqeeyey oo wuxuu yidhi inan yaroo meel iska ordaysa, qof yaroo meel iska cararayo iska ordaya, anagu dabageli mayno. Waxaa laga sheegayay inay u jawaabtay oo meeshay ugu jawaabtay maarag, laakiin dadku sii wareejinayeen ay leedahay war inaad Ilmadeed.
Muxuu yidhi? Iimaanka odaygaas wuu yara abaartabaa, waan arkay had iyo goor odaygaa ina Garaad Saleebaan.
Haa, waa nin iska muqay oo yaro majlisyadan Qardho iyo marna fadhihi jira laygu. Marka horta waxa weeyaan
Inaa lilah, oday qaad buu kasoo dhex kacay, naf male.
Haa, waa muqayl oo wuxuu ahaan jiray kuwan sheerarka qaadka iyo waxaas wax ku dardisan jiro. Waa iska nin markii aabihii dhintay oo meesha lagu soo tuuro muddo dheerna ugaaryahan waxba uma qabane. Intii dagaaladan un baynu aragnayba meel ugaaryahan
Majlisyadu iska fadhiyi jiray.
Majlisyadan iskaga qeeri jiro oo kuwan maaragtay ay odhan jireen afka xooglayaasha iyo waxaanoo doodaha meelaha ka xoojin jiray baa saameynsaa u badan ugaaryahan inaadan caddahanaaba kaga cadcadaaba iyo odaygan la yidhaahdo Qurux Boob oo magarasa Naaleeye Axmed iyo rag caynkaasa baa kaga xoog badnaaba, isagu waxba saameynoo badan ma lahayn. Marka ujeedkaygu iyo hadalkaygu wuxuu u dhacayaa arrintaasi waa arrin ibafur fiican, dadkii wixii loo sheegayna meesha way ka saaraysaa. Waxaanad ogtahay in odayadii la xidhxidhay, sooma ogid, Qurux Boob uu waday iyo rag kale oo Laascaanood ku xidhan yihiin oo iyaga tale laga sugayey oo lagu ballansanaa inay Xudun yimaadaan, kadib ka yimaadaan oo Fiqi Fuliyo yimaadaan. Xudun markay marayeen baa la qabtay, inaan habeen hore sheegay baan u malaynaya. Waa la celiyey, Lascaanood bay ku xidhan yihiin, nimankaasi u xidhan yihiin. Waana sababta keentay in Bashiir Axmed Salaado Xasan ragga u fadwooda ee magaranaysa doorasho qof iyo codana wada, isagii Cali Wajiis, inay Laascaanood yimaadaan oo maxaabiista isku sawiraan. Wax kale loogama cararayna, Fidhiya ma diidana inuu maxaabiista sii daayo, wax saasun bay ahayd oo Fiimina maxaabiista weeye arrimaha ay ku soo kala dhinteen oo maalmihii u dambeeyey ay ka hadlaysay. Marka dad badanna way nala joogaan, laakiin bal intaasaas lahaa aad ka tarowtarowsiisid. Aadna waa u mahadsantihiin, dee waa idinkaa.
Wax kaloo wararo oo ma jiraan suumaha meelaha lagu soo qoro?
Wallaahi waxaan arkayey dee warqadda maanta Xasan ka reebayna waad arkaysay, soo maaha? Iyadoo waan sheegnay warqadaas way soo baxday, lacagtaana waa la qaybsaday, maamuladana gacanta loo geliyey sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe loo doortay iyo waxaa waa loo dhiidhiibay lacagahoodii.
Waxaa la sheegayay in iyaga laga reebay oo wadarkiisii oo kumay jirin.
Sare gorma ka dhaca bal socda.
Ha, waa laga saaray. Marka sidaasay horta ahayd iyaga war ha marka iyagana saasay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna jirtay madaxweynuhu maanta hadlayay baan arkay oo lahaa ha la soo dhoweeyo reer Laascaanood iyo reer Sool, waa dadkeennii, wax saas isna sheegay. Marka waxyaabahaas oo is urursaday waxay caddaynaysaa in hadda uu dadkii ay ka go'ay dabarkii iyo magaranaysaa shakaal ba leedahay awrka inaad aragti kale mooye, lug iyo laba lugooda sixigaal laba isku dhinaca baa laga xidhaa marka la doonayo socodka in loo gaabiyo.
Shakaal.
Hadda shakaal baa ku xidha. Marka kalena awrka waa la seeteeyaa oo dabar baa lagu geejiyaa. Marka hadda dabarkaasi waa go'ay, waa shakaalun waxa ku hadhay Dhulbahante, waa shakaal kooxdan Xasan iyo Malabaani wax la cunto uunbaa imika meesha si murmurlo oo dadka xasuusinaya oo faqashinigii la gumaaday ka galgalanaya mooyaane. Meesha Dhulbahanta wuxuu go'aansaday inuu xaggeena yimaado, xaggaana in Isaaq la rabo iyo bay ogaadeen oon Hawiya aanu u baahnayn waxaanay shubayaan. Marka waxaa caddayn kugu filan lacagahan iyo waxaan inuu Xasan uu soo caydhiyay hadda. Anaguna waxaan leenahay war dadka intii wax isla yeelanaysa isfahmaysaa waxaan wada yeelato, ceeb maaha dadku inay wax wada yeeshaan.
Ceergaabow, mawduucaagu ma Dhulbahanta ka bilowda kuna dhammaada inaad arko.
War waa salaamaya dhammaantiin, maxaa haystaan? Wariyaa jooga qolka maasha Allah salaamaya.
War bal yara suga, yara suga, waa la joogaa, yara suga.
Obsess baa Dhulbahanta ku noqotay.
Garada kamarada.
Waliyow heedhe, markaad noo soo gasho duuliyow hadalka sug. Dhulbahanta ila waa dad bilaadan oo laga hadlayo.
Qolka alaa Dhulbaanta, qolka alaa saaran dee, maxaa khadamasha?
Dee haa, qof yaroo baa meesha reer miyiga baa meesha ka hadlayo nawaalay haddaa qofkan la hadal reer miyiga.
War waxaan ugu waashay Isaaqa maxay obsess baa nagu noqoteen. Hadalkii Dhulbahanta ka bilowday waxbaa laga reebay.
War hayne ninkan duuli waryaa.
Adoo ayaa dee.
War waan tuuray bee, naga daay haddaba soo dhamee.
Ha.
Inaad Taygarow muudgal haddaba, dad baa hadlaye Taygarow.
Waan soo gunaanadaya. Waxaan u jeedaa abrir horta hadda shakaalkaa saaran waxa caddayn kuugu filan dadkii bilaabay, dadkii magaranaysaa in badan usoo magaranaysaa hawshoodan dabka ku shiday ee waday baa intoodii badneed qanaaco taagan tahay oo Xamar iyo Koonfur qanaaco ka joogtaa. Haddeerna inta ku hadhay waa in masaalix yaryar oo magaranaysaa ilaashanaysa mooyaane, ma aha dadkii macnaha lahaa meesha wax badan hunguri kama hayo. Xaggeenaanay dadku usoo socdaan. Anigu waxaan qabaa aragtida ah dadkan ha la soo dhaweeyo, waxna yaan la odhanin. Fiimasha la hadlaysa waxay lahayd waa bal dee labada dhinacba wixii magaranaysaa dadka cay iyo aflagaada sida hadda Duuliya u hadlaya iyo Duuliya inagu waxa ayamaynaa odhan, laakiin isagaa dee waalan oo jiiraya marba darka. Marka waxa weeyaanuun inagu sidii aynu maalmahanba wadnay, qof kastoo yimaada waa soo dhaweynaynaa, dadkuna ha yimaadeen, xaggaana waxba kama jiraan. Marka intaasaa ugu dooroon maanta intaynu ararkeenay.
Waaye wuu baxay ninkaan islahaa si Cali buu ahaayo, wuu baxay. Bal Titaniga soo dhawow, dabeedna Qaax Rijaal baa ku xigi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa, khayr barkaa idin rajeynayaa. Caawa intii hore o dhan local baa ahaydeen, laakiin hadda xoogaa international noqoteena, Somalilantii dhabtahaydaa soo dhex gasheen. Niyow, anigu laba kelmadood baan doonaya inaan dhaho oo ku saabsan arrintaas reer Soolbariya Somaliland. Horta mid ogaada oo rag badan halkan marka caawa ka hadlayay oo Ceergaab oo ka mid yahay waxay ka dhawaajiyeen budgetkii maxaa dahaye horumarinta magaalooyinka horumaray ee Ingiriisku bixiyey ee maxaa dahaye maanta maxaa dahaye la kala qaybsanayay. Horta mid ogaada oo niyaho maxaa dahaye dee Soolbari ama Laascaanood waxa mar walba budgetyada looga reebaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan mar walba maxaa dahaye cid walba waxa ogtahay maxaa dahaye dee meel walba ku qoran oo ku record garaysan inay dee Somaliland ka mid tahay. Marka dee maamul goboleed gooni u taagan oo maxaa dahaye Soomaaliya ah, maxaa dahaye sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Netherland iyo balaayadan ay tiriyaan horta meeshu ma aha. Midna ogaada oo Xasan Teelo uma dhigan Somaliland, wuuna jeclaa wuuna doonayay inuu maxaa dahaye nimankaas uu ka dhigo maamul goboleed ee danta iyo waayaha ayaa khasbay. Soomaaliya maanta caalam baa u taliya, gacanteedu waxay ku jirtaa caalamka, caalam kalena mahe weliba Maraykan iyo Ingiriis. Waynu ognahay oon ka warhaynaa, waxaan malaya Xaawana waa ogtahay oo ugu yaraan laba jeer oo ninkan maxaa dahaye Firdhiye uu inta Xasan gacanta qabtay Xalane la galay, xafiiska looga taliyo Soomaaliya Xalane.
Oo mar walba wuxuu maxaa uu la raadinayna ahayd in la yidhaah inuu la aqoonsado maamulkaas maxaa dahaye Soolbari. Mar walba caalamku maxaa dahaye iyo Ingiriis iyo maxaa Maraykan caalamkana ma jiray. Mar walba way ku qosleen, waxay dhahdeen warda meeshana Somaliland bay ka mid tahay, waanu ognahay, waanu aqoonsanahay, wax kale ma wadaa, iska noqaa lagu yidhi, raalli ahow. Marka nin horta maxaa dahaye waxaa looga reebayaa budgetka internationalka ee caalamka ee Soomaaliya iyo Somaliland usoo dhacay. Waxaa looga reebaya waxa weeyaan de waa tuulo ama magaalo ama degmo ka tirsan Somaliland. Marka wax la sii weyneeyo oo la buunbuuniyo, la yidhahdo alla waa laga reebayay, alla maxaa waa loo diidayay, dee meesha ma taalo. Haddaynu nidhaahno waa laga reebayay, waa loo diidayna, innagaa baqirayna in maxaa dahaye dee meeshu aanay Somaliland ka mid ahayn. Innagaa baqirayna, dee afkeena ku qorayna. Markaas taas iyada waa waxaan jirin, mana soconayso, horena uma socon, haddana socon mayso, iska ilaawa. Xaaladda hadda maxaa dahay Dhulbahante dhexdooda taagan, Dhulbahante laba saddex qabood baa ku dhacay. Qabtii ugu horreysay waxay ahayd taas maxaa dahay Xalale kaga soo dhacday ee labada jeer inta gacanta la qabtay maxaa dahay marwalba buus iyo khara lagu yidhi maxaa dahay Xasan Gurguurte. Mar labaad qab baa ku dhacday oo ati inkaartu ku dhacday ee maxaa dahay Ilaahay subxaana watacaala faraha u geliyey dhiiggii maxaa dahay reerkaas kale ee la degana islaama. Shaydaan baa isku saliday, waan ka xunnahay, waana tacsiidaynaynaa. Waa kuwii halkaas maxaa dahay labada jeer isxigta dhibaatada ka geystay. Taasina qab bay ku noqotay iyo dhabarjab aada iyo aada u weyn oon laga soo kaban karaynin. Mar saddexaad baa qabay ku dhacday oo gabadhii yareed ee maxaa dahay daraad halkaa kasoo degtay, iyaduna qab saddexaad oo ku dhacday bay noqotay. Marka wixii la dhadhoobayay oo dhan baa dhulka ku dhacay. Waxaan maxaa la odhan jiray ashuun mise waxaa la odhan jiray qar, waxaan biyaha lagu shubtay ee dhoobada laga sameeyo, qarbad miyaa la dhahaa? Waxaa weeye itosi, maasha Allah, bahalkan ashuun af koonfureed kule ashuun baa lagu dhahaa, midka biyaha lagu shubtay dhoobada laga sameeyo, kaasoo dhulka ku dhacay bay reerkii noqdeen. Si fiican baa loo kala daatay. Dhalinyaradii ugu cadcadayd ee maxaa ahay xilligii dagaalku socday dhexda u xidhnaydoo cunugtiirada ilkaha casayd ee reer Buuhoodle ka mid ahayd, caawa waxay Facebookooda kusoo qoraysay waa la ogaa. Marka horta arrintaas reerkaasi dee waa awalna isku dan may ahayn, weligoodna isku dan may noqonin.
Waa tuma taas? Waa tuma taa wax ku soo qortay magaceed?
Raxma yar, Raxma yar, Raxma, Raxma yartii ilkaha casayd haa. Marka aniyo Dhulbahante awalba weligood isku dan may noqon. Inta adduunka la joogo weliga reerkaas isku dan may noqon. Saddexdii sane hadda maxaa ahaye mise 2 sane iyo bar hadda intay dowladooda la dagaalameen ba xoogaa danta isku cabiidisay, intiina lays haysan waayo lasoo kala bood. Adiga arkaya Xuseen Aadan Cadde maanta dheh maxaa ahaye Naalaye Axmed baa maxaa ahaye tuuladoodii kala fadhiyo, midba calan gooniyo sitaa. Tiisanay noqonaysaa, taa Somaliland bay noqonaysaa. Si kastoo yidhahdo calanka halkaa ka taagnaado maxaa ahaye maradan ay sitaan halkaa ka taagnaato uu yidhaahdo, aakhirka biyo gororo gororo buu yidhi, meel godan bay isugu tageen. Waxaana isugu imanaya la isugu imanaya waxa weeye Somaliland, waana loo soo kala horeynaya. Weligoodna reerkan waxaa horkici jira, hogaamin jira waa Naaleye Axmed iyo Jaamac Siyaad. Naaleye Axmed maxaa ahaye mudantoodii soo xarootay oo Aadan Cadiyo kooxdu wato, waa ninka Naaleeye Axmed reerkaas weligoodba u taliya. Jibriil Naaleeye waa soo xaroodeen, waa iskeeneen. Reerkan maxaa ahaye Jaamac Siyaadna dee cidda u talisa waa reer Warsame. Reer Warsamena mar haddii Fahiima timi, aabaheedii inta ku xigtaana jidkun bay kusoo jiraan. Marka wax maata hadda la isku daaliyo weynima meesha ma yaalaane. Dadkaas waa saaad sheegtay, dabar baa ku xidhnaa, dabarkii hadda waa dabcay, waa seetaysan yihiin, seeta yaroo weliba fudud. Marka waa iska iman doonaan insha Allah tacaala, khayr badanna waa iman doonaa. Ictisaamtii shalay meesha ordasay maraysayni oo aad baan uga xumahay. Dowladdeenu waxaad moodaa xoogaa in weli habac iyo maxaa ahay jilaac badani ka muuqdo, inkastaynu la xidhanay buur adduunyada maxaa ahay dowladii ugu cuslaa mid kamid aynu la xidhanay, sirdoonkooda uu yahay sirdoonka adduunyada ugu khatarta badan leh, haddana weli waxaad moodaa in maxaa ahay laynaga dhex kalluumaysanayo, biyo ayna hoos marayaan. May ahayn nimankaas inay sooba hadal qaadaan inay Somaliland maxaa ahay iyo dhexgelayaan, Somaliland dhexdeeda ay soo dhexgelayaan, reer Laascaanood iyo dowladooda soo kala dhexgelayaan. Haddana waxaan rajaynayaa kolay laga tabaabulshaysay inaanay inoo iman doonin. Marka xaaladaha kole intaasumaan kusoo koobaya, waana idin salaamaya, akhri barka idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweeyo marnaba yaan afkeena iyo gacanteena toonaanay reerkaa gaadhin. Waxa weeyaan sanka waxaa tiraahdaa maxaa sankaaga qurmay lama gooyo. Reerkaas waa reer Somaliland, haddii xun yihiin haddaysan yihiin ba Ilaahay baa inagu khasbay. Marka hala soo dhaweeyo, afxumadana hala iska joogto. Khayr barkaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waay, waxaan umanayaa dee maashaa ninka duxkaadi waa reerkayga.
Wuxuu kale guriga dee reerka.
Qacrijaal baa leh habar, qacrijaal baa leh, isugu habar dee dad badan baa.
Ninku wuxuu ka hadlayay waaba dee Dhulbaanta aan Dhulbaanta.
Dhulbaantana ma naqaana, iskaba dego oo naga taga. Annagu Dhulbaantana kama hadliba karee. Caawa tamar ba uma hayo inaan goor hore iska seexdaa ma rabaa.
Oo jamiica ninkaas
Ina
haddaad saxaabaa inaad erey waan islaamaya dhammaantiin. Hadalkii waa la dhameeyey, waana iska tabcaan kule waqtiga weeye. Waxaa igu maqaala Sacuudigii daad baa ku furmay, xagna Iiraan baa ka garaacday, xagna nimankii loo jiray Xuutiyiintii. Ninkii markaa wuxuu doonaya xulafo badda casa, weliba meeshuu doonaya waa meesheennaa weeye. Hase ahaatee isaga iyo inagu toos ulama xiriiri karno Sacuudiga, soo ma ogdin?
Maxayna kala dhex yaalla haddaynu wada hadalno?
Waxayna kala dhex yaallaa dowladdan Imaaraadka.
Okay, oo dowladdan Imaaraadka iyo Sacuudiga col ah.
Waa col weeye. Israa'iil iyo labada dowlad bayna kala dhex yaalin.
Israa'iil iyo Sacuudigu xidhiidh ma leh?
Xiriirkooda dee waa iska waa nooc waa nooc waa nooc min
Aadanow haye.
Oo qudba
waa nooc min almasaalax bas.
Waan garta.
Dabeedna waxay igu maqaalaa imika way isku soo dhawaadeen Sacuudiga iyo Imaaraadku. Wuxuu doonaya xagga Sacuudiga inuu kasoo laabto. Marka waxaynu leeyahay dowladdeenu waa inay arrimaha ogaadaan, waa inayna dee ay haddii maanta ninka matala Sacuudigaas oo kale wax kasta laga dhamaysan karaa maanta laftiisa.
Dee maxaa qoladeennii baynu odhanayna hawshaa gal oo koofiyad dhuubti waa inay hawshan gashaa.
Ha, wax walba maanta laga dhamaysan
Qacrijaalo, qacrijaalo, adoo ku wata hadalkee, ma maraakiib baa laga celiyey Sacuudiga halkii?
Maraakiib badan baa laga
Bal war ha warkaa noo.
Maraakiibtii o dhan waxaa laga celiyey ilaa afar markab baa laga celiyey kuwa shidaalka ah.
Oo ninkii Khadare
Markaas dee wali ilaa shay toban socday. Marka nimankaas Sacuudiga iyo nimankaas waa jik bay isku yihiin. Aqalkan kole dagaal xun baa ka dhici doona oo lasoo afjari doona qoladan imika Yamanta, waayo dee qoladii kale aad loo dhaawacay oo imika maanta waxaa laleeyahay ilaa 10 cisho bay ku dhawaaqeen oo xabad joojina xaggooda ka timi oo biduun shuruuda. Nimankanina waxa weeye, nimankana waa la ogaadayo sirdoonkoodii baa lalaga dhex galay oo wuxuudii baa lalaga meel walba irbadda taalla ayaa Maraykanku ogaaday. Irbadda waxay ogaadeen meel walba oo halbowle ah Iiraanta ay sirdoonkooda la dhex galay. Marka odayaashu meesha xukma hayaan dalka Kuwait aad marga xumahay way baabi'iyeen, Baxrayn lafteeda way baabi'iyeen, laakiin Imaaraadka iyo Sacuudiga markan dambe waxba kuway tuurtuurin. Nimanka marka waxa weeye suurtaasi waa tii dibadda weeye. Dowladdeena lafteedu dee aanay ku dhigabeelin Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaane Sacuudiga laftiisa waxaa jira dalal rag baa jira shuyuukha, weliba nimanka Sacad Muuse u badan oo boqolaal sano deganaa oo shiikh Soomaali loo aqoonsan yahay. Kuwa kaloo nin kaloo isna baa jira xaggan Aadamadoobe inuu Yeesifa oo isaguna dhalashada weyn kasoo jeeda. Raggaa wayna ka shaqaysiisaa oo ay xag kale hawleeda ka wadata, laakiin iska fadhigu dima fiicna. Inuu taasina wataa ninkaa maanta hadlaya Dhulbahante, wixii kale iska yidhaahday kelmaddaas caawa Dhulbahante malakomood bay ku noqonaysaa iyo qoladii kelmaddaa oo yidhi Ceerigaabo waa Somaliland ee ku celiyey, xabad kaga dhacday wadnaha ayay noqonaysaa moogta. Bilmacnaa waxa weeye dee inagu meesha iska joognay, nimankaasaa meesha shaqo ku leh. Meesha kale waa ka caddeeyay Xudunayay laba calan baa ka saaran, yani waa meesha iyagu degan yihiin dee xaq u leeyahay. Marka horta sidaas weyn loo kala caddeeya bay ahayd. Ruba oreen isu odagaas kelmadda uu la eegtay qolada Dhulbaante nimayow. Markaa haw waxaa jirta dabeel, adduunka dabeelaa jira. Dabeeshii iminka baa dhacaysa in nimankaasi soo afjarmayaan ama wanaag kusoo afjarmaan ama wadahadal kusoo afjarmaan ama xumaan baa kusoo afjarmayaan. Nimankaas bal qiyaame inay soo dhama soo xaalkoodii iska soo gabagaboobay baad moodaa. Markaad eegtid kuwan iqtisaamka waan dhegeystay mar labaad baan waxay ku noqday. Waxaan ka dareemay inay xisaabo kale wataan, maasha Allah, xisaabo kale oo ah Soomaali weyn in la heshiisiiyo oo aanu federaalku halkaa ka maqnayn, oo Xasan Sheikh ma garanaysaa inuu ku waashay wadahadal noo furo, wadahadalka noo furo maruun, bal mar keliya waa inuu wadahadal waxa inuu ku waashay. Nimanka iminka la doonayo in lasoo dhex maraa waa kuwan adeeg, waayo hadalladoodaad ka dareemaysaa.
Waxay ku leeyihiin mid ninka dambe dhegeysta, wuxuu ku leeyahay de waxaanu doonaynaa in anagu doonayna Soomaaliba inaan wada heshiino oo Soomaaliya ay wada heshiiso, in arrintan laga bilaabo oo meel fiican laga bilaabo, oo dabadeedna bal wixii dee lagu heshiinayo iyo wixii la isla ogol yahay iyo wixii heshiiska daba socda, xariga daba socda, ay yani waa eeg xisaabo badan bay wataan. Amoodina inay tahay yani baabul macruuf ay tahay waaba nimankana sii daaya, nimankana sii daaya, dee nabadda ku wada noolaada. Idin haddaad maamulkiina halkiina ka wata. Sheekadu caynkaa maaha, maamul ilaa iyo Soomaali weyn daba taxan ayay wataan. Ninkana waa muftiga Xasan Sheikh weeye. Marka hadalkii unbaa xaggan loo soo bedelay. Somaliland waxaanu leenahay waa inay ka digtoonaataa. Anigu maxaabiistayada waanu jecelahay marka halkaa ku xidhan biayi dariiq, biayi taman in lagu sii daayo, xataa hadday noqonayso waqooyi bari nagula hadla, waynu kula hadlayna oo tahay maxaabiista la sii daynayo. Laakiin waa hadal kaloo Soomaali weyn ah iyo Xamar ka timi iyo heshiisiin Soomaaliya ina wadda Soomaaliya waxba inagama dhexayso. Dal baynu naleeyaa Somaliland iyana wadda layaa Soomaaliya, waxba inagama dhexeeyaan. Iyo soo-inteena aynu iyo ictiraafkeena waxayna hadday soo dhexgelayaan war naga jooga weeye. Waa in marka calanka loo taagaa. Maanta madaxweyne waa tuulahaysna, waan soo dhaweynaynaa. Baarlamaanku maanta dee shirkiisii Arbacada dhici jiray way soo dhaweeyeen nimay. Marka waxa weeye halkaasuba iminka inagu yara baqdin badan dowladdu.
Sharaaf yara waynaga kala go'ay.
Ya.
Sharaaf yaraan islaha ku naaxaan waynaga kala go'ay. Holodhayga waa inaan xoogga saarna kaad.
Saaray muudka.
Anaa saaray, anaa saaray.
Sharaafkii yaraba marka waxa weeye gudh walaahi si fiican u saartay. Qaar baa ku dhegeysto oo sirta dadka meesha ka dhegeysto oo dhato.
Markiiba dhag baan saaraa anugu marka qof.
Jasaa Allahu khayr, Ilaahay khayr ka siinaya. Waayo meeshan anigaba dhowr jeer baa arkay anoo badgalayo aad i saartay moogta.
Mee dadka waa la saaraa dee, waa dadku waa.
Maantana niyow
Duuliyo gacantayga kaa dhacday, war duuliyo kuma soconay, naga tabardo.
Maantana niyow ninkaasa taasina waa taas. Marka waddanku waxaad moodaa xaggii in loo kacay xaggii xaggaas magaraysa meelo inantana dee hadalkeedu khalaas iyada meel baynu xaalkeeda dhignay, muftaaxii bay ahayd.
Kaamil buu inoo yimaadaa, iska ixtiraama, iska soo qabo, ha iska nafis.
Muftaaxina waa
Wuu darjiiraya. Midda kale caawa aniga intaa bilaata mar inaan waraystaa waaduma hayo.
Commentigii wuu ku baabaya, ha nagu nafisay soo.
Maxaa iska wata, iska daada intaas waa reer yaro masaakiina intaa ilmaha reer.
Iska wadato.
Komitiyada waa adkaysta, ku soco, ku soco. Qaybtan.
Marka maantana ninkaa weyne dhintay ee mujaahidka ahaa ee abwaanka ahaa dee weydinkii arkay taariikhdiisa loo dhigdhigay. Buuba Yuusuf baa dhigdhigay, nin wax dalka wax soo gashaday, maasha Allah, oo soo dagaalamay oo ay ku dhacday xabaddu, oo xag abwaan ka ahaa oo buuraha geli jiray oo keligii mar dagaalami jiray oo nin bad badan buu ahaa. Waan garanayaa Aadan Tarabi Ceergaaba noogu yimi anagoo caruuro, markaasuu riwaayadaha inoo dhigi jiray oo isagoo nin dhuuban oo dheero. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu maca daalimiin. Daa kullu daa'iqatu lmowt, qof walbuu dhimanayaa. Dhowr iyo siddeetan wuxuu dhashay 48.
Waa run, nin waliba maalin buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Haa, 48-kii buu dhashay, nin weyn buu ahaatee markaad saa u eegtid.
Dad sow kamuu tegin aan.
Gabdhana uu ka tegay, ragna uu ka tegay, ilaa shan inan buu ka tegay iyo dhowr gabdhood. Ninbu wuxuu ahaa Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Hada heesta uu leeyahay waxba dunida kama ogi, dumar baad ka tahay, dumar baad ka tahay caynkaas oo maxaad moogi qaado. Dadku wuxuu heesan tahay heese jacayl, laakiin ma haddii wax ka sheekeynaya iyagoo la bacsanayo, maasha Allah, oo faqsii bacsanayso oo habeen iyo maalin ay bacsanayso oo naftu hayso ayuu reer ku soo baxay. Gabadhii markaa reerkii intaan kusoo bixin gabadh baa ka soo horeysay. Gabadhii baa soo egtay oo markaa kelmad la garanaysaa ay ku yara deganayso ayay ku tiri marugta bartii buu heestaa ku sameeyey. Dabadeedna faq buu la yidhi oo markii gabadhii wax siisay oo Itoobiya xadka ka tallaabeenoo Maxamed Moogo markaa jooga maxay ahayd halkii ayuu u geeyey. Marka warkii warramay buu yidhi maanta waxaas nagu dhacay, heestaasaan dihaya waka kule Maxamed Mooge dib umuu laabanoo dee muusiga baalka muusiga la yaraayo waqti baa la qoraayo lagu yara tabcaa moogta. Bartii buu heestaas, waana heesaha ugu qiimaha badan heestaas. Marka yidhahdeen rag baa wallahi raggii rag ahaa way tagay, way soconayaan ina Silmaan.
Way tageen, way tageen, wallahi ka
Ina Silmaan Raadray waatu ka horeeyay Cabdiqays iyo waa iska dhuljiif Silmaan ina Silmaan muxuu ahaa odaygii muxuu ahaa ina Silmaan isna waa maanta uu ka hadlayay xawaasha guudkeeda. Wuxuu ahaa nin isna gacanta lahayuu ahaa.
Laakiin yeelkeeda haddana dad badan baa soo xagga abwaanada iyo weli xoog baynu ka nahay oo dhalinyarada soo cidda ka badan baa soo kordhay. Marka inaad waan salaamaya, warku waa intaa weeye, dee ku socdo.
Ah, waay haye haye bariba miya? Haye bariba qofkan haye maxay?
Meel ku kala tegeen waa kaa dee iminka daaqadaasuu nin soo fadhiistay Dhulbaanto. Waar balkee lacag buu yidhi, balka waran, wallaahi inaan meel loo kala tegin war orday Dhulbaanto gora.
Ma mid Dhulbaantaaba Kuri lacag keen adiga iminka.
Haa wallah, aniga iminka halkaa ka siiyey maya meel la kala tegaya. Waxaa ku yidhi war xabad bayna dhex taallo.
Fiiri fiiri.
Waar haddana wuxuu ku leeyahay ma kala tegayno ayuu ku leeyahay.
Dee maasha Allah.
Waa kaan maalintii maasha Allah kula hadashiinayey, wallaahi lacag bay soo doontay waa siiyey.
Waa Dhulbaanta.
Dee
War meel Meelna kuma kala tegayno Dhulbahanta iyo maanta Isaaq, wallaahi waa walaalo, marna meel kuma
Dhulbaantama een way istaqeen.
Western Anaa dee kuu sheegaya nimankaa Dhulbaante dee wax meel waanu degnaa, waa nala soo dhaqmay.
kala tegayno.
Wallaahi waxa marka ay nimanku iyagu Daaroodii waxaa maqlaan bay waalanayaan oo iyo bilaaye, laakiin nimanka markaad la ceeshtid ee aad la noolaatid, ragnimo meel bay dhigteen, waad la dhimanaya, way kula dhimanaya, way kula dhimanaya. Deeqa hadday noqoto, waaba dadka keliya ee Isaaqa ay 100% isku, xataa qolada galbeedka way ka duwan yihiin, waa 100% waa nimankaa weeye. Nimanku dee waa bilaayo.
Lacag iigu soo doonto waad yaabtaa. Wuxuu ku leeyahay waa nimankiinaasi kiishadii baa laydiin dhiibaye, ma kala maarmayne. Dee bal hoobaan ku yidhi waa tahay wallaahi baa waa ducee baan ku
Eeg inaad problemka haysta dantooda aynan aqoonin dantooda.
Ma garan. Waxaa ku yidhi dhowr dhowr Dhulbahantaa jiro, war u tago, ma tegaya buu annagu xor baanu nahay Dhulbahante, iyagu way isnecab yihiin dhexdooda. Laakiin ducee baan ku yidhi inaynu xagga xabaddu inaga joogsato, Somaliland baynu nahay, mee waynu noqonaynaa buu ku leeyahay, waa la soo socdaa.
Mukurkooda mukurkooda haddana markay meelahan jooga miidhiyahaynu col ku nahay, wadankii col kuma nihin.
Dee iyo meelahanba markaanu is aragno wallahi saaxiib baanu nahay, ee wax kalaa u yeedhanaya uun inagama maarmayaan.
Oo Hawiya Isgaranayaan.
Isma garanayaan Hawiye, cidba isma garanayaan, macadaaroodka kale wallahi inaga jecel yihiin.
Mee waali baa wada waali. Ha war hayow hayow, qofkani mahaya? Haye haye.
Xayaat.
War mahaya Ceergaawo ku dar ku dar.
Xayaat.
Aniga laftayda waan yaro daalan oo inaan iska hore iska seexdan rabaa.
Ah, waa in kastoo la dhameeyey dee haddana waxaad moodaa inaynu innaga xaggeenna waxa weeye waxaa laynooga baahan yahay horta dhalinyaradii xaggaa joogtay badankoodu way kala duwan yihiinoo aad baad moodaa inay u kala fogaadeenoo qolada dee dadka maxaabiistu ka xiran yihiin Dhulbahantay waxay doonayaan dadkoodii inay helaan. Arrintaas waa arrin aad iyaga culays uga ahoo nimankan waanaad aragtay maalin hore iyagoo waraysi laga soo qaadayo
Waa run.
oo ay leeyihiin cid baa dabada ka riixaysa iyo fiimaa lacag ku qaadatay waxa ay sheegayaan.
Waa run.
Marka arrinta maxaabiistu waa arrin iyaga iyo innagaba dee inoo taallo inagu mudan, laakiin
Yow laakiin caawa Sawiradan Duuliya inoo sheegayo uu leeyahay Firdhiyaa soo bahaleeyey, muxuu uga jeedaa talo?
lama diid. Sawiradan caawa meel walba way sursureen magaaladoodiiyo laba hadal bay sheegayaan dadku iyo
Ko
qola waxay leeyihiin waxaa laga wadaa qoladii Habar Gidir baa soo sawiraysa dadkii laga laayay.
Arwaadiga saagu ha.
Qolo kalena waxay leeyihiin maaha arrintan Fihiime iyo maxaabiista iyo magaras ayay doonayaan kaga dhuuntaan.
Waan gartaa.
Marka labada qowl bay sheegayaan, laakiin waxaan u malaynayaa in ay kan dambe uu sax yahay oo ay kaga dhuumanayaan maadaama Fihime ay booqanayso Faarax Afmaqadiye iyo ina Jibriil iyo
Ha xoogaa eeg dadkii bay shucuurtiisii kicinayaan oo leeyahay "Ah, dadkeenii baa maqan, dad baa laynaga laayo."
Sidaa dhoobaynu ilownaha adigu waa Firdhiye iyo rag lamida. Midda kale waxaa laii sheegay mid yaroo la odhan jiray Aayatullah Hagar oo Dhulbahante ahaa oo Cabdisaaq Khaliifna Wadanina ka mid ahaa. Ninkaa yar wuxuu joogaa baa laygu yiri Addis Ababa. Anagu asxaab baanu ahayn, isku dhow, aad baan isugu dhoweyn, saaxiib baanu ahayn. Asxaab dhowr jeer baan ugu tegey, laakiin mar dambe uu iga lumay Facebookaygii.
Wada huwan baa le Ahayd lana ku soco oo niyow nimankan waa soo kala horreyseen una waa wada imanaysaa.
2000 iyo horta maasha Allah adigu dagaalka ma deysid, heshiiskana ma ilaalin taqaanid. Marka mar gooniyaan iska ka celin doonaa horta, laakiin aan kan dhameeyo hadalka.
Alaa habar Habar weli laakiin sawirkii baad sidataa.
Dagaalka joojiyo, hadalka dhameeyo. Marka
Ku soco, ku soco, waa kaftare wallahi anigu, laakiin xumaaniga maya, waa iska tuurtuurka, waa iska leeyahay, iska dulqaad.
ninka Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Marka waxaan u jeedaa
Markaan laakiin arko meelaha qaar si xun habartii tolmoon iyo dad saaka arki say wax lahayd inaan habartaa maad inaga soo afjartid, bal ku soco, marka dabaad habartaa usoo noqon.
Habartaasi wallaan inaga waa inuu biliyo tolle habar qofki inaga ahi horta eeg waxbay Qiyaasnaa.
Habar way badnaayeen. Saaka naag dhudi dheer leedo iyada kii Caaqil Maxamed qolkiisii waxa saaka laga sameynaya dad og tahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa adiga. Gabadhaasi wadani iyadoo ah oo wadani ku jirta maynaan arag berigii hore, laakiin Garxajiskii la safnay.
Habar haddana Garxajiska aad bay ugu hiidisaa carar carar.
Haa, dee berigii hore way u sihiirin jir. Eeg, berigii hore isku dan baa laahaa. Habar waxba dee afka lalama dhe hadda, laakiin Kale dan baa leeyahay, iyadu shaqadeeday wadataa.
know. Laakiin habare uma laga yaabaa naagtaasi naag reerka ah inay tahay, naagtaasi ama Dhulbahantay caruureedii ama Ugaadeen, waana noocii Farmaaje gabadha. Habrow, bal gabadha aad u baadido.
Habar, gabadhaasi waa gabadh ugaaryahan oo Naaleeye Axmeda oo Cali Naaleeye ah, waa la yaqaanaa, soomaad garan, waana reer Maraykan. Dadku sida ay
Haddaa maxaa hoos dhigay qolalkan Garxajiska?
Anigu waxaan qol ugu maalin ugu tegey Berigii cero la dooran jiray 24-ka Disembar meelaha baan qolka nin la odhan jiray, nin yaroo Dhulbahantaha iyo ugaaryahan ahaayo, magaca la odhan jiray, magaciisa baan kaga maqan, baan ugu tegey qolkiisa.
Ila way ixtiraamaan. Ko.
Waxay lahayd haddaynu inagu Dhulbahanta nahay, qoladan Garxajis ama ha yimaada ama yaani, maxay naga galay Ceergaaba waan weerarayna oo maalmihii Ceergaaba hawsheedu taagnayd mashaqadu.
Iyadu Ilaahay waxay ka doontay Somaliland inay burburto, laakiin
Marka iyadu kaarhkan way xoqataa oo wax isleedahay naag reeraha caruura u haysa u
wallaahi bilaahi madowba dheere waa kaa waa Habar Yoonis. Bal madowba dheere maaha, madowba dheere maaha qofka yidhi, waa Maxamed ninkaas. Waar tag tag, adigu Dhulbahantaa tahay, ku soco, ku soco.
Reeraha caruura u haysaa waan u malaynaya anigu Habar Yoonis malaha. Laakiin Anigu habar, anigu wallaahi naagtaasi ina hadday noqoto waxba iga dhegeysan anigu qolka iyadoo kale maxay naga galay.
Waa suure. Wallahi waxba ka garan maayo anigu naagtaasi, naag Garxajis aad u dhex gashay xitaa haddaynan ahayn. Midda kale waxay aad isugu xidhan yihiin tansa Raydab Khaatumo, Raydab Khaatumo waa iska yar nacas moogtaha.
Habartaas xanuunsanaysa waa Cali Siciidan, waan garanaya reedo Khaatumo iyadoo halkii Liibaan waa dadkiisii. Waxaan kuu sheegayaa
Mi waan ogahay iyadu xitaa codkar maaha naagtaasi.
Waxba ma sheegto, waa iska towtow iyadu, laakiin gabadhan halistahay waa gabadhan Tolmoon. Tolmoonna maaha inaga maaha Tolmoon. Marka waxaan intaa waxaan ku darayaa arrinta maxaabiista ayaa
Duqo uma dhowin habti waa ku salaamay ha.
Waxay arrinta maxaabiista shuruud ka dhigayaan.
War Ceergaabow, muud baad Ceergaabow.
Qof kale u dhiib.
War bal inaabtigay baan soo qabtay, suga suga ha.
War Xasan Sheekhna waxaa lagu weeraray Puntland baa jebisay maanta. Wararkaa mad haysaa, Ceergaabow? Adaa xaggaa bariga noo qaabilsanay.
Dee Weerarka Puntland shalay bay ahayd.
Waxaa waa la jebiyey
Waa kii ina Diyaana ciidankiisi, ha, waa ciidankii ina Diyaana.
War bal soo War bal inan baan soo qabtay, ma la hadlaa?
Ha, baludhib.
War bal inaabti soo dhawow, soo dhawow. Dee johoradiina waxa le mas johoradii laga qaatay baa noqoteenoo beryahan muraar dilaac baad haydeen. Bal soo dhawow, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Bal waran, maasha Allah, dumash.
Khayr walaale, xaaladda ka waran, inkastoo aad nagu fadalacad tahay?
Wallaahi waa fiicannahay, xaaladdu waa aad bay u fiican tahay, ma garata?
Ko.
30-ka bisha dee kusoo dhawaada in dabaaldegii Waqooyi Bari waa idin soo dhaweynaynaa.
Cidii xafladdaa cid ma ka soo qayb gasho? Maydiintii cid ma casunteen?
Dee adigu kolley waad casuuman tahay, adigu Waqooyi Bari baa tahay.
Dee waa maydinka kaadhkiiba ii soo diray, maxaan casumana?
Waad casuuman tahay, waad noo imaanaysaa, adigu waad khudbadaynaysaa, qolalkaad imaanaysaa.
Waan
Aqoon-yahamadii halkan aad ku xamanayseenna dee Soomaali weyn bay difaacdaa, ummadda Soomaaliyeed bay difaacdaa. Isaaqana gaar uma xumayso, Soomaali kalena gaar uma heeliso.
Horta walaal, kelmaddaa wadistamiin Soomaali weyn.
Maya, qofka Soomaaliga ama Kenya ha jooga ama iyadu waxay ka doodaa qolal waaweyn oo gaala joogto oo cadaan joogo.
Halkay ka doodaa? Annagu maan ara qolka jiir bay tagtaay oo aan afar qof joogin.
Maya, aan ku warramay, dhegeyso. Gabadhani anaa dhegeystay, dhagahayga anaa ku dhegeystay, Ilaahay igu og, Ilaahay igu og, waa aniga dhaartay.
Ko.
Qolalka gaalada Ayay waxay ka difaacdaa qofka Soomaaliga inuusan ahayn qof liita, qof gaajoonaya. Waxa Trump ka sheegaya ay been tahay. Dadku waa la tila Soomaalidu qofka Soomaaligu yahay. Waxa dadku kala aaminsan yahay waa gaar, laakiin jinsiga Soomaaliga difaacdaa.
Dee jinsiga Soomaaligu ma cidbu difaacid uga baahan yahay? Yaa jinsiga Soomaaliyeed inagu ma cid jinsiga Soomaaliyeed duulaan ku abaa jira? Eeg, marka jinsiga Soomaaliyeed aynu nahay, yaa duulaan ku ah jinsiga Soomaaliyeed?
Waxaa Kow ka ah Trump baa ka ah. Waxaa ka mid ah dad fara badan baa ka mid ah in qoomiyadda Soomaaliga laga baabiyo Geeska Afrika. Horta taariikhda
Laakiin iikaadi, Trump jinsiyadda Soomaaliyeed lama dagaalamo, laakiin wuxuu la dagaalamaa dowladda Soomaaliya buu maagaa.
Lama dagaalamo.
Laakiin dadka Soomaalida ma maago, taa ka waran.
Lama dagaalamee, qofka Soomaaligu jinsiyan wuxuu u aaminsan yahay inuu yahay qof liita oo dadka kale ka liita oo gaajo ah oo raf ah oo adigu aad ka mid tahay oo Cira ka mid yahay oo anigu aan ka mid ahay buu aaminsan yahay inaynu dad liitan nahay oo dadka kale ka duwan.
Laakiin anigu annagu sidaa uma aragno, sababtu tahay Hadalkiisa markuu u dhacayo Soomaaliya, eeg wuxuu Soomaaliya no police, eeg wuxuu Soomaaliya, eeg hadda.
Aday ku qusaysaa. No, no.
Ma yidhaahdo Soomaalida, ma yidhaahdo, laakiin wuxuu yidhahdaa Soomaaliya, wuxuu yidhahdaa no police, no military.
Anigu aan ku warramo. Adigu haddaad tiraahdo Itaaliya iyo haddaad tiraahdo Italy, waxaa laga hadlayaa waa Talyaani. Ama Somaliland sheego ama Puntland sheego ama waxa doonto sheego, dalka Maraykanku wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya, Soomaaliya u yaqaana. Marka lagu caayayo qaxootiga Jarmalka fadhiya iyo ka Maraykan jooga iyo ka Ruus jooga iyo ka London jooga, waxaba qof Soomaaliya lagu yaqaana. Adigu adaa isu yaqaana waxaanaad ka sheekaynayso. Marka ummada kalena waa laynagu beerayaa oo dalkii waa lagu beerayaa.
Maxay yihiin ummadaha la beeraya? Ama halkee ummadaha kale lagu beeraya?
Oromaa ka mida, Amxaaraa ka mida.
Yaa soo raray? Bal hadda ii kaadi.
Dalkeenni baa lagu beerayaa.
Ii kaadi.
Muxuu ninkani, muxuu anagu ma anaga waxaad sheegaysa anagu naqaanaba.
Inaad daahamaado inaad daa caabi.
Isu naqaanayo.
Ninkani muxuu ahaa? Ninkani muxuu ahaa? Dee waa aniga maxaana ninkan muxuu ahaa?
Ii kaadi caabi. Usmaan. Wareedhe.
Maxay tahay?
Duqa ummadow, eeg, duqa ummadow, eeg, wax la waayeel waa iyo inagaan sii dheerayn. Waxa fiican si caafimaad qabto, walaala, inaynu u wada hadalno. Gaadhiyada lagu soo raro imika, eeg, waxaa tidhi Oromo, haddii bidkayey adigu galbeed baad ujeedaayo, markaas Somaliland baad ujeedaa. Eeg.
Uma jeedo.
Eeg hadda, maxaad uga hadli weyday?
Maasha Allah.
Maasha Allah, uma jeedo.
Caabi, hadalkaagaba la maqli maayo, wal waad hadlaysaa.
Maasha Allah, he khaldan, uma jeedo. Oromadu waxaa lagu beerayaa
Anigu khuraafaad kaa dhegeysan
magaalo kasta oo Soomaaliya.
Dee caabi, dadka ha maagin horta, inaad dadka maxaa u maagtaa?
Beentii halkan lala soo taagnaan jiray loola jiray halkan laloo taagan.
Dee haa, inaad ninka aynu la sheekaysana miyaynu maagnaa u tirinaa?
Wareedhe. Aniga wax macnaa ii samayn mayso.
Dee haaya, bal ii kaadi, inaa ninka anaa soo qabtay horta, maxaad la gariirtaan?
Horta bal suga. Adeer, horta wax yar ii suga. Aniga halkan inaan ka hadlo iyo inaanan ka hadlin waxa macnaa ii samayn mayso.
Ee qofka eeg, bal ii kaadi, inaad hadalka waan ku siinaya sugto, eeg. Eeg hadda.
Laakiin wax xaqiiqa oo idinka daba imaanaya inaad horta wax yar ii suga.
Wareedhe, wareedhe, duqa ummaddow. Wareedhe, duqa ummaddow, sugadaa maya, bal qolyahanan wuxuu sheegayaa, sug.
Horta horta maasha Allah, May, horta walaalaan kelmad idhaahda ii sug.
Hay, bal.
Waxaa weeye wax kaa daba imaanaya oo ina wada saamaynaya oo aan gobol gobol.
War anigu maxaa waxayna wada saameynaya naga galay? Saameyntaada maxaa iga galay ee suuka loo haysta?
War aday ku saamaynaysaa naftaadan.
Horta heedhe caabiyo, ninkan waa nin Somaliland dare, dadka maxaa weriyataan?
Isaaq lama ka xeeran kaadi, caabiyo.
Dee ninka balukaadka heedhe.
Isaaq lama ka xeeran.
Ninkan iska xanaaqsan muxuu ahaaye?
Anigu maagaya isaga ifahana horta, maasha Allah, been iyo khuraafaad ayaa halkan la isula fadhiistaa. Waxaa lagu odhanaya halkana naloo soo taagay.
War adiga beenteeda maxaa kaa galay? Anigu dhulkaaga degayaan ka sheekeynaya.
Yaa naga hor jooga imika maxaa loogu beeri waayo?
Dhulkaagan magaalada Burcad dadka degayaan ka sheekeynaya.
War haadhiniyo u kaadiinaad annagaa nooga sheekeynaysa.
War heedhe, war inaad bal u kaadsho. War heedha, anigu heedhe dhibaata ina haysata. Anigu waxaan jecelahay, eg, in maaran inaynu qaylada iska dayno.
Maasha Allah.
War bal ii suga, dadkan tuur leh, dadkan tuur tuur leh, war anaaba idinka degaya.
Oromaa la soo
Dee haddii la Oromada ha la soo rare ee eg, inaad qofka in la cala horta qofka adigaan caayin oo qayl. Horta heedha, mid baan idiin sheegaya.
Waa ninka duqa la leeyahay, maan la hadla anigu?
In maaran mid baan idiin sheegaya. Qofka ninkan imika anaa gacanta u diray, maxaa la gariirtaan horta? Isaaqow, la gariirtaan ma midga dhaansanayaa tiin? Horta haddii qof idin yimaad, maxaa la wada soo yaacdaan, la gariirtaan, qofka u maagtaan dadka?
Maasha Allah, may horta isugu anigu waxa kalaa ka hadlaysan oo dhan maaha. Qofku markuu doonayo inuu dadka la doodo, isuga balinaadeen, markuu doonayo inuu dadka la doodo, wuxuu isagu aaminsan yahay ma aragtidiisa wayna ku hadlaan inuu dadka sidaas muxabahalka isugu loohiyo. Oromo laba boqol oo sano
Dee inaa horta ninkan Somalilander may caabiyo, horta ninkan Somalilander may yahay?
Anaa wadahayo wuxuu waa jin weeyaane.
Eg horta anigu, eg, mid baan idiin sheegayaa. Laba xaalo kala doorta. Dadkii inaynu nahna waa Somalilandarin, Iyo inuu marka uu hadlo aynu si eriyano oo inagu hadalka ku cidhiidhino oo sida iyagu ay yeelaan. Warba adiguna muud galinaadeen. Markay sida iyagu yeelaan in hadalka ku cidhiidhino oo dadkii iscayno oo is eriyano, waxba qiimo samayn mayso. Ninkii qofkan waxa uu ku hadlayo isaga oo degan in lala doodi karo oo waxa uu ka hadlayana aad ka daadin karto, inaad dood kaga daadin karto adaan kululayn. Horta ma ogtihiin iyo ha isku kaylo dee dadka inaad daaya. Wallahi waxaan jecelahay dadkan inaynu isdhex gallo oo isdayno. Ilaahay ba iskeen baday.
Waa kaa hoosta jooga, soo qabo.
Dee ma soo qabsanaya, waa maagteen, anaa gacanta u diray.
Dee wuxuu cararayaa, wuxuu ku difaaco, wuxuu inoo sheegay aanu hayn.
Madooba dheeraan ku fasixi lahaa qoladii Harti baan isku fasixi lahaa, Hartigaan u diri lahaa qoladii bergi dhaweed ay isballansadeen. Marka eeg, ma garanaysaan
Maasha Allah, waa sax weeye. Qofka bini'aadamka haddaad la doodo amba waad qancinaysaa amba wuu ku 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 amba waad qancinaysaa amba wuu ku
May, nin sir laga soo saari karaya maaha ninkani. Eg, ninkan inaan nin sir lagala bixi karaya maaha. Ninkani waa odayadooda ugu baraha bulshada ugu halgama ee Somalilandna tarajaha sidaa cagta hoosteeda u geliya oo inacaaya, laakiin yeelkadeeda inaad bini'aadanku waa wada.
Dee soo celiyo soo Celiyo, maxaa ka micnaa?
Maxaan u soo celinaa? Ninkan waa nin xasaanadiisa loo nin dhuqdhuqa maahe. Sheeko war wal Madooba Dheere u soo dhawow.
Maasha Allah.
Madooba Dheere.
Anigu waxaan weydiin lahaa, anu meesha usoo qabsaday, wuxuu yidhi Soomaalida la cayaayo, markaa waa la gaba heblaaya ay naga difaacda cayda, ma garat? Marka dee waxa Soomaalida qofka haddii la yadu yidhaa waa la cayaayo, waa isdifaacaa. Waxaa ka fiican inuu marka hore isweydiiyo, war waxaan lagu caaya wax ma ka jiraan? Haddii ay wax ka jiraanna dee inaad wixii saxdo. Laakiin wayna difaacdaayoo Taraan bay naga difaacdaa. Dee Taraan wuxuu sheegaa waa run. Soomaaliya waa bilaa booliis, waa bilaa dawlad, waa garbage buu yidhi Soomaalidu. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi Trump, dadka macnaha leh ee adduunka jooga waa inu soo qaadan weynaa ee waddankeenna raba inay yimaadaan, waxay nagu soo biirinaya dad garbage aynu keensannaa buu yidhi. Ma garatay? Garbage-ku yacni qashin buu ka wadaa, waxaan maaragtay qashinkee ku daafadda ah. Markaad eegtana de wuxuu yidhi hadday dad macnolo yihiin dalkoodu wuxuu yeelan lahaa boolis, wuxuu yeelan lahaa military, wuxuu yeelan lahaa bangiyo, sharci buu yeelan lahaa.
Madooba Dheere kuwaa ma ku jirnaa? Inagu ma ku jiraa kuwa in dhinaca doontaba waad u ridaay bal arrintaa.
Horta dee innagu Soomaaliyada guud marka la eego, Soomaaliya dee horta meesha ugu liidataa waa Xamar ee waxaanay ka socon laayihiin.
Waa run.
Waxaan oo dhan sifa astaan u ah oo dowladnimo xitaa inay dadka Soomaalidu dowlad yeeshaan Meesha laga hor taagan yahay waa magaalada Muqdisho iyo dadka deegaankaas weeye, cid kale maaha. Inta kale way ogol yihiin in dowladnimo ay hana qaado. Xitaa koonfur oo dhan baan isa saarayn. Koonfur markaad joogto, inaadeer, xaqiiqda markaan ka hadallo, dadka ugu badan dhulkan Soomaaliya la yidhahdo Talyaanigu gumaysan jiray, anuu saan qabo, mujtamaca ugu badani waa dadka Digiliyo Midhiflaha la yidhaahdo. Waa dad in loo taliyo ogol oo dowladnimo ogol, inay iyagu taliyaan ama loo taliyo, dad inay yacni meeshan dowladi ka hana qaada ogol wey. Inta soo hadhay, anuu Puntland marka laga reebo, cilladdu waa intaasaan qabaa. Waayo Puntland dee iyada lafteedu system bay samaysatay sida Somaliland oo kale. Hadda waxay ka shaqaynayaan sidii ay bangi dhexe u samaysan lahaayeen oo lacag iyaga u gaara u samaysan lahaayeen, maadaama Soomaaliya ay ku farur xidhan yihiinoo aragtay lacag baa layska soo daabacanaya, nin ganacsadaa baa lacag soo daabacanaya. 50 container baa uga soo degaya dekedda Muqdisho. Keliya waxa weeyaan ninka meesha maamula unbuu xoogaygiisa yar siinayaa, lacagtaasuu suuqa gelinaya. Lacagtiisa u socoto waxay imanaysaa Garowe iyo Boosaaso imanaysaa, Puntland bay iman. Iyagii baa marka ku silcaya. Innaga bangigeenna dhexe iyo shilinka Somaliland waa la kontaroolaa, waad aragtay markay wax yar uu sicir barar yar dhaco ama valuega lacagteenna uu maaragtay wax yaroo ay ka sii noqdaan, shacabkaa kaca, isla markiiba dowladdu waxbay ka soo saartaa, tallaabooyin bay qaadaa, waayo system baa jira. Laakiin xaggan Puntlandna wuu jiraa systemkii, ee systemkii baan tallaabo qaadi karin. Waxa marka Soomaali baabi'iyey ee digada ka dhigay waa Muqdisho. Waxay ku faanaan qoladan Muqdisho degtaa, waxaanu la dagaalanay Maraykan. In badan baad aragteen, maasha Allah, sababtii Maraykanku meesha u yimi sooma xasuusatid? Wixii Maraykan keenay iyo ciidamadii Muqdisho.
Waa la garanaya, ku soco.
Yani wax haddii ay eeg waxay ahayd macaawinadii, eeg waxaa dhacday markii dowladdii Soomaaliya meeshii ka baxday, abaar baa timid oo weliba aad u saamaysay dadkan Raxanweynta la yidhaahdo. Abaartii macaawinaa la keenay. Macaawinadii baa waxaa dhacay Hawiye, Habargidir baa dhacday, oo dabadeed markay dhacday bay dadkii tiri waa idinka iibinayaa, dadkii loo wadayba. Dabadeed waxaa dhacday magaaladii loo bixiyey the City of Death, magaaladii geerida oo Baydhabo ahayd, ee cagabararkii wixii ay ku dhaceen. Dabadeed wixii miidiyaha markay galeen yaa wuxuu yidhi adduunku dadkan haddii aan laga gaadhin way dabar go'ayaan, waana cuquuba waxaan meesha ka socdaa. Ciidamo marka waxaa la soo diray, Qaramada Midoobay soo dirtay, dadkaa u facilitate garaysa ama u fududaysa inay mucaawinadu gaadho. Ciidamadii bay la dagaalameen. Markaase hadda waxay ku leeyihiin Maraykan baanu la dagaalanay iyo 55 dowladood. Bakistan baa ku jirtay, Masar, Belgium. Bakistan bay inta ugu badan ka dileen, dhowr iyo 70 qof bay ka dileen oo askara. Marka dadka noocaasa inaadeer markaad eegto waa garbage.
Mataqaanaa?
Absolutely.
Madabadheero, mataqaanaa, nin baa iga sheekeeyey, anigu sarkaal ahaayoo dee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaasna way tageen. Marka nin Caraba Cumaan ayaa nooga sheekeeyey, wuxuu nagu yidhi markay la dhacayeen rasaasta ciidamada nimankaad sheegaysid Bakistan, mataqaanaa, Bakistaanta waxay lahaayeen laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa, way ku garaacayaan moogta.
Sax.
Saa dee marka nimanka waa saa sheegaysa, ku soco, ku soco.
Marka inaadeer markaad eegto, innagu dee magacii baynu wadaagnaa, Soomaaliya waynala wadaagnaa, sinjigiiba. Marka halkaanu Maraykan marka halkaa maraya Soomaali baan ahay, magacaygu waa Soomaali. Marka sinaba uma kala duwanin. Waxaa la baruur baa baruura qurmisa. Anugu waxaanba jeclaan lahaa hadday Somaliland dee dowladnimada waxaan ay dhab ka tahay, magacan laftiisa in laga guuro. Magacyo badan baa jiro taariikhiya oo aynu lahayn oo 2000 oo sano kahor, 3000 oo sano kahor laynu odhan jiray, dhulkan la odhan jiray. Magacyadaa in lala baxo, Macrobia ka mid ah oo magacanba layskaga guuro. Trump baa waxaa la yidhi maalin dhoweyd, jariiradan la yidhaahdo New York Times baa soo qortay mise New York Post bay ahayd.
Ayaa waxaa la weydiiyey Somaliland baa la hordhigay oo aqoonsigeeda iyo waxay horumarkeeda iyo meesha istaraatiijiga ay ku taalla iyo waxaasaa la weydiiyey moog baa loo sheegayoo. Marka waxaa la weydiiyey, Somaliland ma aqoonsanaysaa? Markaasuu yidhi, Somalilantu maxay ahayd? What is even Somaliland, buu yidhi. Somalilandta laga sheekeyn horta maxay ahayd? Miyaanay Soomaaliya iyo yacni inaad aragteen iyo in kale garan maaye. Eeg, wuu dadku way ku wareerayaan. Marka dee magacan in layskaga guuro ayaa fiican baan anigu qabaa. Xamar iyo Soomaaliyadan magacii sadhaysa ee fadaraha ka dhigtayna inaadeer dad la toosin karo oo la sixi karo ma aha. Dad absolutely saxmaya ma aha. Dad nolol rabana ma aha. Wixii nolol rabana ma jecla. Waxa baqashu ma dhasho, wixii dhalana ma jecla. Muqdisho nolol ma rabto. Cid allaaliya ciddii nolol rabta ee Soomaaliyeedna inaadeer ma jecla. That's why ay duulaan ugu yihiin meel allaaliya meeshii system yar oo nabadii ka jiro. Waad aragtay waxay iminka Boosaaso ka wadaan iyo Puntland. Innaga hadalkeenna badaa. Marka Ilaahay mixnadaasuu dhexda inoo sudhay, dee sidaan uga bixi lahayn farsamadeedii baa loo baahan yahay.
Dhowr jeer waxaad ku soo celcelisay Puntland. Su-aal baan doonayna Puntland inaan kaa weydiiyo.
Waa tahay.
Niyo Ictisaam, nimankan Ictisaam shirkoodii waxay ku soo qabsadeen Puntland, ay iskugu yimaadeen. Wixii ay la yimaadeenna waxa weeye nabad baanu ka fidinaynaa gobollada Soomaaliya oo dhan, oo wixii maxaabiista iyo wixii colaada waanu deminaynaa. Arrintiina waxay iskugu soo biyo shubatay inay yidhaahdaan Somaliland iyo maxaabiistan bariga Laascaanood baanu kala wareejinaynaa. Markaa Puntland badoor bay ku lahayd maaragtay inay arrintan mar haddii shirka lagu qabtay caasimadeedii.
Niyahow, anigu horta xoogaal arrintaa uma ihi, laakiin waxaan qiyaasayaa dabcan Puntland inay saamayn badan ku leedahay waxyaabo badan oo socda oo arrimahan iminka gobolkan Sool oo kale ay gacan weyn ku leedahay, oo qoladaasi ay u arkaan iyaga laftoodu caqabad weyn. Marka waxaan qabaa anigu midda kale, nimankan Ictisaamku maaha niman xuduudo iyo qadiyado siyaasiya ay xidhaan, iyagoo Somaliland jooga iyo iyagoo Puntland jooga iyo meel kastoo Soomaalida kale joogaba. Si guud waa dad xidhiir u leh oo aragtiyo guud ay ka midaysan yihiin ay jiraan. Marka dee waxa Puntland ictisaamkeedu ay soo bisleeyaan, oo weliba anigu jeclahay kooxdan Puntland haysataa inay qudheedu ictisaam tahay, Deni iyo kooxdiisu. Dee ictisaamkan kale Lascaanood jooga oo Firdhiya ku jiro iyo weliba xisbiga Waddani kooxdan Xirsi iyo kooxdiisana, anu waxaan filayaa inay ictisaam yihiin. Dee si hoosey wada shaqaynayaan way jirtaa, ma garat, oo waxyaaba ay isu fududaynayaan baa jira. Ninkaa Firdhiyan anigu ma qabo inuu xitaa dadkunbaa celinaya mooyaane inuu Somaliland xitaa aad iyo aad ugu kakan yahay. Waxyaabo badan uu hor istaagay baa jiray oo qolyo xag jira ay rabeen in la sameeyo, waana waxyaabahan iminka iyaga ay ku kala qaybsameen oo garaadada qaar ay xitaa ninkan ay ugu kacsan yihiin. Waxyaabo badan oo hor istaagay baa jira oo iyagu ay rabeen in aad iyo aad Somaliland iyo iyagu isugu sii ay aad usii kala fogaadaan oo.